Gudoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh uu dhowaan u soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Oodweyne, waxaana gudoomiyaha tuulada Ceelsame oo ilaa 13 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Oodweyne kaga hortegay maamulka gobolka ka degmada, cuqaal iyo dadweyne tiro badan. Duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse oo ugu horrayntii kelmadaha soo dhoweynta halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan runtii ku soo dhaweynaynaa barasaabkii cusbaa gobolka Daadmadheedh, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, oo anigoo ku hadlaya magacayga, magaca golaha deegaanka, magaca shacweynaha degmada Oodweyne. Mudane guddoomiye, waxaan kugu soo dhaweynaynaa magaala madaxdii gobolka Daadmadheedh ee degmada Oodweyne, oo runtii muddooyinkii dambe baa lagaa sugayey soo dhaweyntaadana u helanaa shacweynaha ku dhaqan magaala madaxda gobolka Daadmadheedh. Aminta kulul awgeed runtii waxaa baabuur badan, dad badan baa ku sugayey, ilaa saaka lagu taagnaa. Runtii taasi waxay muujinaysaa soo dhoweynta loo hayay barasaabka cusub ee gobolka Daadmadheedh, Doctor Axmed Maxamed Xaashi. Mudane guddoomiye, adigiyo waftidaada kale aad hogaaminaysidba waxaan kugu soo dhaweynaa qaxbi furan, gacmo furan. Codka shacabka degmada anigoo ku hadlaya waxaan leenahay kusoo dhawo gobolka Daadmadheedh.
Gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Daadmadheedh Axmed Maxamed Xaashi ayaa isaguna halkaasi uga mahad celiyey dadweynaha soo dhoweeyey.
Maayirka degmada, barsaab ku-xigeenka, taliyaha qaybta, dhammaan marti sharafta kale ee igu soo dhoweysay gobolka, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, waanan dhowahay. Waxaan aad idinku mahad celinayaa sida diiran ee aad gobolka igu soo dhoweyseen.
Ugu dambayntiina waxaa guddoomiyaha boqolaal gaadiida loogu soo gelbiyey dhinaca magaalada, iyadoo lagu soo wareejiyey dhammaanba shaaracyada waaweyn ee magaalada. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.